Wadahadal. Kurdidu markii Ingiriiska iyo Faransiisku laba nin oo ka kala socdo oo Sykes iyo Picot kala odhan jiray ay heshiis galeen, heshiiskaas ay ku qaybsadeen dhammaan wadamadii uu xukumi jiray dowlad Cusmaaniya ay xukumi jirtay. Labadan nin waxay sameeyeen shacab dhan oo ka mid ah shacabkii mandaqada deganaa in ay ku kala qaybiyaan wadamo kala duwan. Shacabkaasi waa shacabka Kurdida loo yaqaano. Qayb waxay ku dareen Suuriya, qayb waxay ku dareen Ciraaq, qaybna waxay ku dareen qaybta ugu badana Turkiya, qaybna waxay ku dareen Iiraan. Taasoo noqotay mushkilad dhex taagan dhammaan Bariga Dhexe, oo mar kasta oo dowlad ka mid ah dowladahaas ay daciifto, Kurdidu waxay noqdeen button ama meel lagu cadaadiyo dowladahaas oo loo isticmaalo kolba dowladdii daciifta, iyagoo kolba dalbada dowladday ka mid yihiin inay noqdaan.